Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Muuqaalkan soo cod leh dhammaystiran YouTube-keyga ku jiraa, laakiin maanta waxaa idin wadaa war cusub. Ma fahanteen? Gabadhii oo, maxaan ku rahdaay, shaqaalada ilmaha ka dishay, warkeedii ugu dambeeyay, Farxiyo intuu ku baxay, dad qaar xitaa way soo wacaan. Warkeedii u dambeeyey horta shalay un baan helay, ma fahante? Inta ka horeysa waan wacayale, waan weydiinaya, xataa way isku wareersaneed. Intii la socotay muuqaalka waa idin sheegayaa oo warkeeda u dambeeyey. Inta aan la soconinna muuqaalka dhammayso, insha Allah. Aydan waa idin sheegi doonaa, macnaha idin kormari doonaa, inkastoo hore aan usoo sheegay oo muuqaalo badan aan kasoo sameeyey. Horta maxaan ku irahdaa, intii la socotay gabadhan waa kii isbitaalka ay ku jirtay oo ayada xitaa tubo ay, maxaa la dhihi jiray, kaadida looga qaada idin sheegay, ilmaheedan Indiya ku maqnaan soo maahan. Waxay dhahday labada isbuucba horta xaajigeeda telefoon waa ka qaban waay, ma fahantay? Way wacdaa, telefoon ma qabanayo, way wacdaa, ma qabanayo. Waxay tiri anoo isku wareer, waxaan sameeyay garan la. Ugu dambeyntii shalow telefoonka ii qabtay, tiri war ilmihii iiga waran, caruurtii see yihiin, xaaladoodii? Wuxuu dhahay ilmaha way fiican yihiin, waxba ma qabaan, aaday u wanaagsan yihiin. Aniga waxay tiri waa shaki, ma fahantay? Ilaase 2 isbuuc dhinan wacayay tiri, asagana ima soo wicin, aniga wacayan telefoon igamuu qabanin. Walwal iyo walbahaar iyo waxaan ku noolaay tiri, xaaladdu Ilaahay ogyahay. Waxay dhahday ilmaha hadday caafimaad qabaan call waxaan kugu soo wici, call video itusi. Telefoonku ku goy, telefoonku igu jaray tiri, ma fahantay? Ilaa ay hadda waxay tiri shalay ilaa saakadan waxba war kama hay, ma fahantay? Waan wacaa, telefoonna ma qabanayo, ilmihiina way nool yihiin iyo maxaan ku rahdaa saas waa xaaladooda ma dhihi haayo. Wax aan sameeyaan garan lay dhahday. Ani waxaan dhegeyso, familkaada wac, hooyada aabaha qabay, maxaa la dhihi jiray, qaraabadaada wac, u sheeg, ma fahante? Waayo ninkan haddii markii horeba uu ku dhihi lahaa biil kugu filan anaa ku siinaya, ilmahaaga la joog, hadduu ku dhihi lahaa, uu ku dhihi lahaa mar walba shaqaalaha iska dhaaf, ilmahan aa uga tegaysid, maxaa la dhihi lahaa? Qaladka adiga unbaa iskale, laakiin labadiina qaladka waa leedihin ku dhahay. Sababtoo ah haddii uu kugu ogaa, asaga uu ogaa inaad shaqaalo ilmaha uga tegaysid oo maantana uu isbedelay, yaa qaladka labadiina waa isla leedihin ku dhahay, ma fahantay? Waxaa sameyn waxaan dhahay odayaal raadi, ilmahaaga meesha u dambeysay soo ogow waan ku dhahay, ma fahantay? Muhiim waaye, caruur lama helo. Ilaahay noo caafiyo ilmaha, Ilaahay ha u caafiyo owlaad, Ilaahay noo barakeeyo. Intaa haysan owlaad barakeysan Ilaahay ha siiyo. Shaqaalada qofka isku haleynaayo waxaa waay shaqaalo ma wanaagsan, ma fahanteen? Shaqaalo wax wanaagsan ma ahan ilmaha looga tagaayo. Adi hadda gabadhi waxay dhahday ilmihii hadda shalay iyo maanta, waxay dhahday war la iga siiyey ma jirto, laakiin markii ugu dambeysay ay la hadashay wuxuu dhahay ilmaha way fiican yihiin. Waxay tiri aniga waan shaki, ma fahantay? Shaki ay galay tiri, sababtoo ah 2 isbuuc dhan qof aan isoo wicin, asagoo og xaaladeyda, asagoo isoo wicin oo idhihin basee tahay iyo ilmihii saani yihiin idhihin, anigaan wacayay tiri, saan u wacay oo ku rafaaday tiri, ma fahantay? Telefoon iga qaban waayo. Ugu dambeyntii shalay markuu iga qabtana wuu diiday tiri inaan call video aan kusoo waco, waayo markaan dhahay tiri ilmaha itusi aan arko, telefoonku igu gooyay tiri, telefoonku igu jaray. Shalay ilaa maantana telefoon dhan ma iga qabanaya dhahda, ma fahantay? Waxaan sameeyaan garan la'ahay. Idinkana waxay tiri waa idin dhibay, si mar walba iisoo duceeya idinkugu haya, waa idin dhibay tiri, raalli noqda, ducadiina u baahanaya, hala iisoo duceeyo. Ilaahay ilmahaas ha u caafiyo, gabadhaas Ilaahay ha u caafiyo, ayagoo caafimaad qabo, iyadoo caafimaad qabto Ilaahay isku soo celiyo. Ayadana hadda isbitaalka way kasoo baxday. Gurigii hore waxay tiri waan ku laaban waayay, sababtoo ah guriga ilmahayga lagu dilay tiri, saas lagu yeelay. Waa xataa waxay tiri inaan wax kasoo qaato oon taga xitaa waa macnaha way isiin waysay tiri nafteyda. Saas darteed waxay dhahday guri kalaan kireystay oo Islii u dhow. Marka hore Islii meel ka baxsanay deganeed, mogtahay? Guri Islii u dhowaan degay, halkaasaan deganahay. Waxay dhahday cunug yaraa umusha iyo aniga oo kii yariiska ahay halkaasaan isla joognay tiri. Kuwa kalena waxay dhahday xaaladooda ilaa iyo hadda war kama haayi, inay nool yihiin iyo in kaleeto. Adigana waxay dhahday wuxuu saa u sameynaya ma ogi, wuxuu iiga qaranaya ma ogi, wuxuu iisoo wici laayahay ma ogi, in lagu diraa umaleeyahay tiri. Wax walba waxay dhahday ilmaha igu muhiimsan, ama ha qabto ama yuu qaban. Hadduu idhihi lahay ilmihii saan waaye iyo itusi lahay dhahday, intaasaan ku seexan lahay tiri, ma fahantay? Walwal iyo walbahaar waan joogi lahay dhahday, waxaan sameyn garan lahay. Waxaan dhahay odayaal raadi, qaraabadaada, ehelkaa, adeerada, abtiyaalka, wax lee raadi. Waxaan u sheegay arrintan. Gabadha horta sheekada waa taas u dambeysay. Inta aan la soconinna waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, Nairobi deganeed. Waxay haysatay afar caruur ah. Afarta caruur waxay tiri kii ugu horreeyay ilaa iyo afartaas markaan dhalayo, macnaha waxaa ii joogay tiri shaqaalo oo Kenyaati aan ilmaha uga tegi jiray. Canuga markaan dhalo uu yaro weynaadaba, waxay tiri waa uga tegi jiray, shaqaan aadi jiray, Sabti Axada u imaani jiray. Maalinta dambe canugan shanaad hadda ay dhali doonto, xaamiladiis iyadoo fasaxay soo qaadatay, guriga imaaday. Guriga markay imaaday naagta shaqaalada waxay tiri ilmihii mar walba waxay dhahday horta.
Waxaan ku arkay tiri oo maxaan ku irahdaa inay ilmihii isbedeleen. Canug hadduu canug kale wax kale ka qaato, xoog u dilay tiri, si xoogan oo waali u dilay tiri canug. Anigu waan yaabay tiri, ilmaha maxay saa wax iskugu dhufanaan bisinka yaa. Midda u weyn waa 5 jirkan, u yarna waa sanad i baru jira. Subxaan Allah. Waxaa dhahday, maxaa saa iskugu dilaysiin? Antii anaga wasaanay noo dishaa. Meeshan ku ogaaday tiri. Haye, kamera guriga igu xirnaan jirta, kamerada way jijibisay tiri. Kaamerada markay jijibisaan dhahay tiri, kaamerada maxaa u jijibisay? Taas waa buriyay tiri. Midaan dambe oo ilmaha iga dili doonto guriga kamera kuma xirnaynay tiri. Ma fahantay? Ayadoo fiican oo ilmihii maxaa la dhahaaye naag wanaagsan ay tahay oo waxba qabin waxay tiri foola ay qabato, waan baxay, isbitaalkan aaday. Isbitaalka marka aaday waxaa la dhahay tiri qaliin waaye, waa inaad seexataa ugu yaraana. Dee qof marka la qalo 3 beri isbitaal ku jira, soo maahan? Markay tagtay maalintaas galabteedii, duhurkii la qalay, duhurka 8 sac markay ahayd, 8 sac markaa la qalay tiraahday, maalintii saasaa ku dhamaystay. Maalinta ma habeenkii waxaan damcay tiri inaan soo waco naagta, telefoonka qaban weyse. Maalinta xigta waxay tiri dariskaa wacay, waxaan dhahay tiri bal ilmihii iisoo fiiriya. Markaas habeenay isbitaalka barid, maalinteeda xigta waaye. Waxay dhahday ilmihii iisoo fiiriya. Waxay tiri albaabka dariska hal qof le nambarka hayay tiri, waan wacay. Waxay dhaheen albaabka waa garaacnaa, waa garaacnaa, lama furaayo, wax hadlaayo oo shanqaraayo, macnaha hadal xitaa ma lahan guriga, albaabka lama furaayo. Walaalayaal, waxay dhahday u yeera washmaaniinta, ha albaabka hala jibiyo. Maamada dariska waxay tiri hal maamo baa nambarka haytiin, waa iga diiday tiri. Naa guri dadlee markaa jibinaya, maxaa igu kalifay tiri, ma fahanti? Adiga way ka diiday. 2 maalin gabadh markay isbitaal ku jirto, maalin saddexaad subaxdii waxay u imaaday ilmaheeda suxun inta loo xirxiray, yaa afka laga xirxiray, dhagaxaan iyo timo ay canugta ka gurtay ugu maxaa la dhihi afka uga buuxisay ilmihii, garbaduub u xirtay, lugihii ka xirxirtay, musqushii maxaan ku irahdaa ku dhex xirtay. Waxaa idinka iloow gabadh waxay soo martay shaqa, waxay soo martay isbitaalka maan ka soo baxay. Waxay tiri waxaan soo maray boolistan soo maray tiri, boolistan hor u soo watay, albaabkii jibiyeenay tiri, gudaha shaawarkii furno daadana aan maqalnay tiri, haddii la furo ilmihii si xun inta loo diri jiray, gabarna la gubay tiri, shaawarka biyaha lagu furay ilmihii mee nafta tii u dambeysay ay tiri. Markaan arkay waxay tiri intaa ka dhacay qaliina ahaay. Waxay tiri meesha qaliinka ay furfurantay, aniga isbitaal lii orday tiri gooni, ma fahantay? Ilmihii waxay dhahday isbitaal kale gooniyaa la geeyey tiri. Ilmihii waxay tiri 2 isbuuc isbitaalkay ku jireen, waa kii aan warkooda idiin soo sheegay. 2 isbuuc kadib labadii u yaraa dhakhtarku wuxuu dhahay waxba looma qaban karo, ma fahantay? India loo qaaday. Adi midaa la qaaday marka hore, kii dambena waa laga daba qaaday. Labadooda ayagoo ku maqan, labadiiba ayagoo xaq ku maqan, isbuuc kadib haddana labadii kale oo isbitaalka looga tagay oo la dhahay kastoo way yaro fiican yihiin, ayagana waa la qaaday, waa laga dabagey. Afarta ilmoodba sidaasaa loogu qaaday India. Aabahood ayaa la joogay oo halkaas maxaa la dhahay isbitaal la joogay, halkaasaa lagu daaweynayay. Gabadhiina ayadana isbitaal kale ku jirto ku dhawaad 2 isbuuc miya ama 3 isbuuc isbitaal ay ku jirto oo tuba maxaa la dhahaa kaadi heestaa la dhahay waxbaa kaa gaaray. Gabadha oo ilmaha dhashaan ku wadaa, kaadi heestaa la dhahay waxaa kaa gaaray, tuba maxaa la dhahay kaadida looga qaaday, isbitaalka saa u jiiftay. Canugii yaraana waxaa u hayay maxaan ku dhahaa kuwa isbitaalka oo kalkaaliyaalka ahaayeen. Qof qaraabadeedii ehelkeeda inta joogana ma lahan. Taas waa midda qof walba isweydiinayo. Hadday ka tegi waysay tiri hal wiilaa jiro oo hadda ka hor igooyey oo walaalkeed ah, walaalaheed gabdhaa jiro Soomaali iyo waxay kala jiraan tiri dibadahan, soomaa garanin. Hooyadeedna waxay tiri hadda ka hor marka gabar walba la guursanayo kitaabay gacanta saartay tiri, waxayna ku dhaaratay inayba agteeda soo mareynin, gabar walba la guursay inay agteeda soo mareynin. Naago isku filan noqda, dhib iyo dheef idinku isku filnaada, aniga yaa la ii baahanay tiri, yaani la ii yeerin. Waalidka horta ma aqaani waxay saa u samaysay. Hooyadeed waa hooyo ad adag waaye, subxaan Allah, Ilaahay u dambi dhaafo. Gabadhan dhibka ee martay kulley waa wax u qornaa, qofku wuxuu u qoran lagama celin karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shar iyo shaydaanba inuu Ilaahay dhinac naga mariyo. Subxaan Allah, wallahi waa wax laga naxo. Aniga habeenkii ugu horreysay ii sheegtay waan seexan, waan ku dhahay habeenkii 10 maraan soo kacaa, 10 maraan soo boodaan u malay ilmihii inayba meesha ayba agteeda joogaan, macnaha waxaa lagu sameeyey. Subxaan Allah, Ilaahay ilmaha nala koriyo, intaan ilmo haysanin Ilaahay owlaad baari ha siiyo. Ayadana waxaa waaye Ilaahay dambi dhaaf ha oga dhigo. Hooyada maxay saa u samaysaan dhahay oo u dhaarataan inay agtiinaba soo mareynin gabarba haddii laga guursado? Ma ogiyay tiri hooyaday, waxba ha i weydiinina, qofkii isoo xiriiriyo waxay dhahday waan u duceynayaa, qofkii i gooyana waan habaaray. Ma fahantay? Hooyadeed waxaa waaye hooyo aad adag waaye. Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaahay u dambi dhaafo. Walaahi weli ma arkinba hooyo noocaas ah. Ilaahay u dambi dhaafo hooyadeed, waxaan ka sheegna ma lahan. Ayadana sidoo kaleeto koley bini aadan waaye, wixii qoranna waa kaasaa. Dadka shaqaalaha intay soo dhaweystaan, yaa dadka shaqaalaha intay soo dhaweystaan, maxaan ku irahdaa, ilmaha u dhiibanaayo, dhahaya waa anti, way fiican tahay, saan waaye, iska ilaali, maalin bay ka oohin doontaa. Gaal waa wuxuu sheegaa malahan. Hataa haddii ku wanaagsan tahay xagga tarbiyadda Islaamka haddii la dhaho, waxay cunug way ka haleynaysaa, sooma garanin.
Naag ayadoo intay masquul gashay kaada iska dhaq weysid, xaar iska dhaq weysid, ma kula tahay inay canugaada barays nadaafadda iyo waxyaabahaas inay barays? Ma kula tahay? Waa maya. Canuga 2 jir markuu gaarana salaadaa la baraa, waxyaabaha daharadaa la baraa, wax walbaa la baraa. Laakiin haddii oo shaqaalo leh aad dhahdid, maamo maalin hore ku faanaysa arkay 25 sano naag shaqaalo ay ii joogtaa, ilmaha ila soo korisaan, waa kan waa waxaas wax lagu faano ma aha, waa wax laga faano, ma fahantay? Yaa xooga Ilaahayna siiyey, caafimaad Ilaahayna siiyey, ilmaheena iyo gurigeena aan haysano. Haddii maxaan ku irahdaa aad xanuunsan tahay, teeda gooni waaye. Soo aan intaas dhiirigelina iga tahay, gabadhana usoo duceeya. Wixii u qornaa wayba ku dhaceen, ma fahantay? See u dhaceen lama dhaho, see u xalinaa waaye. Inkastoo talaba ay gacan ka baxday mar ilmihii haddii lagaa dila, tala gacan ka baxday soo maahan. Hadda koley shaqaale dambe warkiisa ma jiray dhahday. Canugeedi yaraa iyadana guriga ay degan yihiin oo maxaan ku rahdaa meelaha Islii ka fogeen. Haddayba iyada caafimaad qabto, alxamdulilah. Ilmahana Ilaah ha u caafiyo, ayagoo caafimaad qabo Ilaah ha usoo celiyo, usoo duceeyo insha Allah. Warkii u dambeeyana waa kaasaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka noo share gareeya. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK. Nambarkan waa nambarkayga, waa soo wici kartaa, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, meel walba aad joogtana waa laguu soo dhiibi karaa. Haddii aad joogtid Muqdisho, nambarka waa kaasaa. Xamar haddaad joogtid, nambarkaasaa wacaysaa, isla maalinta waa helaysaa, way taallaa. Saliidda FK waa saliid qumba nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyey, waa saliid dabiici ah. Run ahaanta anaga dadka naga qaato ma aragtay, ayagaa dad noo keenaan. Jumle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Meel walba aad joogto waa laguu soo dhiibi karaa. Adigii caruurta iyo xaajigana waa isla marsan kartaan. Waa saliid nadiif oo maxaan ku dhahay dabiici ah. Timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, timahana way dheeraysaa, agoolkana way ka saartaa.